Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteenna wararka. Subax wanaagsan. Waxaynu muuqaalkani ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida, odayaasha dhaqanka ee ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee kacdoonka ka waday maamulka deegaanka sidii meesha ay uga bixi lahaayeen, maamulka deegaanka oo iyagana bilaabay dacaayado ka dhan ahaa odayaasha dhaqanka ee isbedel doonka ee Addis Ababa ku sugan. Iyo weliba waxaynu eegi doonaa oo kale odayaasha ku sugan santarka Faraq ee gobolkaasi Afdheer oo mar kale fariin kulul u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo sidoo kale sheegay in ay yihiin kuwa keli ahaa ee ciidamada deegaanka garab iyo gaashaan u noqday wakhtiyo adkaa oo kooxaha Al-Shabaab ay soo weerareen deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ay rabeen in unugyo iyo saldhigyo ay ka samaystaan qaybo ka mid ah deegaanka. Dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo maanta oo 4ta Agasti ahaa ay aad markaasi u hadalhayaan, islamarkaana ay leeyihiin maadaama madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu Addis Ababa ku maqan yahay, 4tii Agastina ay tahay, waqtiyadu aad bay iskugu egyihiin, wax walba talow ma dhici karaa. Haddaba iyadana waynu eegi doonaa 4ta Agasti iyo hadalhaynta dadka shacabka ee isbedel doonka markaasi ay rajeynayaan, inkasta oo afartiiba la gaadhay, balse sida la moodaya xaaladdu ma aha ee waa ay ka duwan tahay. Soo dhowaada, qodobadaas ayaynu qaadaa dhigi doonaa daawadayaal. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii horey noola joogtay, muuqaalka noo lay garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibadaasi goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahino ay kuu soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waaya, aynu ku bilownay. Deegaanka Soomaalida marxalad siyaasadeed oo iska adag ayuu ku jiraa toddobaadyadani. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar aad ayaa looga soo horjeedaa oo waxaad moodaa taageerada dhanka shacabka deegaanka uu ka helay in ay aada u yaraadeen. Odayaal dhaqan oo markaas iskugu jira suldaamo, ogaasyo iyo sidoo kale labeentii deegaanka Soomaalida ayaa maalmahanba ku sugan magaalada Addis Ababa, halkaas oo markaasi ay ka wadaan abaabulo iyo dacwado ay ka gudbinayaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida si isbeddel loo helo, isagana meesha uu uga baxo. Haddaba odayaasha weli waxay sii wadaan kulamada joogtada ah ee markaasi ay la yeelanayaan madaxda xisbiga Barwaaqo iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo ay ku dalbanayaan cod dheera ay ku sheegayaan in deegaanka Soomaalida hadda uu u baahan yahay badbaado iyo in laga qabto madaxweynaha deegaanka iyo maamulkani hadda jira. Waxay odayaashani inta badan ay cuskanayaan in maamulkani uu noqday maamulka u waqtiga dheeraa ee haddana deegaanka wax isbeddel ah aan ku keenin haba yaraatee, marka la fiiriyo dhanka horumarada iyo mashaariicyaha kala duwan ee markaasi maamulkaasi loogu soo dhiiba dadka shacabka. Mashaariicyo aada u tiro badan ayaa jira balse aan la fulinin oo markaasi jeebasha dambe iyo akoomaha markaasi dibaddaha ay ku shubtaan, sida odayaashani dhaqanka ee ku sugan magaalada Addis Ababa ay dacwado ay gudbiyeen ay ku sheegeen. Maamulka deegaanka Soomaalida mashaariicyaha inta badan waa afka waa ay ka sheegaan, balse sida ay tahay uma fuliyaan oo kama run sheegaan, marka laga reebo laba ama hal kooban oo la ogyahay meesha markaasi laga fuliyey. Sidoo kale waxaa jira mashruucyo aada u badan oo goobo loogu talagalay iyo dad danyar ah in horumaro ama wax loogu qabto, laakiin sidii la rabay markaasi aan wax loogu qaban. Odayaashii dhaqanka weli waxa ay sii wadaan kulamadii joogtadaha ay la yeelanayeen madaxda xisbiga Barwaaqo, waa ayna sii xoogaysanayaan oo marba marka ka dambeysa kooxa cusub iyo salaadiin horle ayaa kusii darmanaya oo ku biiraya, kuwaasoo deegaanka Soomaalida iyagana kasii tegaya oo Addis Ababa markaas isku ballansanaya. Odayaashan ayaa waxaa la sheegay intooda ugu madaxa weyn in ay ka kooban yihiin ilaa 40 xubnood, kuwaas oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay markaasi si dhow ula socdaan kana warhayaan cabashadoodana markaasi laga aqbalay, iyo in si nabad ah markaasi shirar ay uga soo horjeedaan maamulka deegaanka ay ugu samaysan karaan magaalada Addis Ababa. Tani ayaa walwal iyo walbahaar badan ku abuurtay maamulka deegaanka Soomaalida. Iyagana waxa ay bilaabeen mas-uuliyiinta deegaanka ku sugan, kuwaas oo isku dayaya in ay kursiga ku xajiyaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe, in ay difaacaan, garabna istaagaan, ayna ku tilmaamaan salaadiinta, ugaasyada iyo markaasi madaxdani dhaqameedka ee deegaanka inay yihiin kuwo jaajuusiyaal ahaa, islamarkaana dabadhilif ay ku tilmaamayaan. Haddaba dadka qaar waxa ay leeyihiin Odayaashii dhaqanka ee deegaanka haddii ay ka cawdaan maamulka deegaanka ee hadda jira ayna Addis Ababa tagaan, sidee ayaa jaajuusnimo loogu tilmaami karaa? Magaalada Addis Ababa miyaysan ka mid ahayn dalka Etoobiya? Miyaysan ahayn meeshii dalka Etoobiya laga xukumay iyo caasimadii dalka? Haddii maanta odayaashani dhaqanka ay tegi lahaayeen qurbaha iyo meel kale oo ka baxsan deegaanka iyo dalkaba, markaasi loo qaateen ayay noqon lahayd, waxaana lasdhihi lahaa waa kuwo waxyaabo kale abaabulaya, xataa shaabad argagixisnimaha ayay ku shaabadayn lahaayeen sida muuqata ee xubnaha markaasi ugu sarreeya ee maamulka deegaanka Soomaalida. Laakiin maanta markii arrinta deegaanka Soomaalida ay kala tashadeen madaxdii ugu sarreysay ee xisbiga Barwaaqo, Addis Ababana shirarkooda ay ku qabsanayaan, in ay dabadhilifnimo iyo jaajuusnimo ay ku tilmaamaan waa mid kale oo xadgudub ku ahaa salaadiintan iyo ugaasyadan markaasi loo geysanayo, waana mid kale oo ay ku dacweyn karaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale Abiy Axmedba, in shaksi markaasi afkaartiisa si xor ah u cabiraya, dhibaatada uu tabanayo iyo shacabkiisana la dareen noqonaya, in shaabado kale oo jaajuusnimo lagu tilmaamo arrin sahlan ma ah. Haddaba maamulka deegaanka Soomaalida waxay bilaabeen in ay isdifaacaan iyo in odayaashaasi dhaqanka ay ku tilmaamaan in ay yihiin kuwo khayru mas-uuliyiin aha, sidoo kalena shacabka deegaanka Soomaalida aan matelin, aanan lagu tilmaami karin in ay yihiin ugaasyo, suldaamo iyo wixii la mid ah. Waxaa taasi beddelkeeda ay sheegayaan in odayaashani ay noqonayaan kuwa markaasi gef weyn ka galay maamulkooda deegaanka Soomaalida. Haddaba maamulka deegaanka Soomaalida way is og yihiin in waqtigooda uu gabagaba yahay, in shacabkii deegaanka aysan kalsooni ka haysanin, in markaasi cadaadis uu kaga soo wajahan yahay dhanka magaalada Addis Ababa. Wax walba waa la filan karaa. Maanta waa 4-tii Agasti, 4-tii Agasti 2018. Xilligan oo kale waxaa bartamaha magaalada diyaarad lagaga qaaday madaxweynihii ee ka horreeyey Mustafa Cagjar, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, isagoo xilligaasi haystay nus milyan ciidamada Liyu Booliska oo xilligaasi carcartooda ay aada u kacsanaayeen, islamarkaana ciidamada East Africa ugu awooda badan ee laga cabsado. Isbeddelkii 4-tii Agasti ka dhacay magaalada Jigjiga maantoo kale ayay ku beegan tahay. Dadka in badan oo ka mid ahaa oo deegaanka Soomaalida ku nool, islamarkaana isbeddel doon ahaa oo aada u rajeynaya in ay isbeddel arkaan, maantoo kale waxay isleeyihiin talow sidii 2018, maadaama xilligii ay ku beegan tahay, talow ma dhici kartaa? Ma laga yaabaa maanta in war farxad leh uu ka soo baxo magaalada Addis Ababa, islamarkaana halkaasi uu kasii socdo madaxweynaha deegaanka Soomaalida? Waa sida dadka qaar ay maanta ay leeyihiin ama ay markaasi ku hadaaqayaan. Laakiin wax walba waa ay dhici karaan toddobaadyada iyo bilaha soo socda, oo isbeddel waa uu dhici karaa, laakiin sida la moodaya ma aha, oo waxaa laga yaabaaba in madaxweynaha waqtiga loo qiyaasaya in waqti kale uu ku darsado ilaa doorashada inuu gaadho waa macquul, sida ila markaasi Addis Ababa ka agdhow ay sheegayaan, oo hadda ma jiro wax cadaadis xooggan ahaa oo isaga in la bedelaya markaasi ku saabsan. Laakiin sida odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida ee ku sugan magaalada Addis Ababa markani ay samaynayaan iyo qorsheewga ay wadaan, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan markaasi isbeddel looga arko deegaanka Soomaalida, ra-iisul wasaare Abiy Axmedna uu codsigooda ka aqbalo, si markaasi lama filaan ahna loo bedeli doono. Dadka qaar waxay isleeyihiin talow yaa lagu bedeli doonaa, yaa la keeni doonaa, ilaa iyo hadda lama garanayo, waqtiga ayaa taasi ka jawaabi doona. Waayahay, wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Ugu dambeyn, odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan santarka Faraq ee gobolkaasi Afdheer waxay mar kale iskugu imaadeen in ay markani cabashadooda muujiyaan, fariina u diraan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Waxa ay sheegeen in shacabka gobolka Afdheer ay ku suntan yihiin geesinimo iyo weliba garab istaaggii waqtigii adkaa ee kooxaha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen gobolkaasi Afdheer, iyagoo markaasi kooxdani oga dan lahayd in ay markaasi fadhiisimo iyo saldhigyo ay ka samaystaan qaybo ka mid ah gobolkaas, si halkaasi ay uga carqaladeeyaan deegaanka iyo sidoo kale dadka shacabka, si la mid ah sida ay koonfurta hadda Soomaaliya ku hayaan. Waxa ay sheegeen waxaysan ka mudnayn in madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu kula dhaqmay ballanqaadyo oo u ballanqaaday sanad ka hor waqti uu imaanayay 2023 ee gobolkani Afdheer inuu u sheegay in degmooyin iyo isbeddel muuqda markaasi uu ku samayn doono, maadaama ay si weyn u garab istaageen lafdhabarta shacabka deegaanka Soomaalidana ay yihiin. Haddaba waxay sheegeen ugu dambeyn in ballamahaas oo dhan uu ka baxay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, iyagana ballantii ay la galeen in ay ka baxayaan, taasoo ka dhigan in cadowga markana ay hiil u noqon doonaan una gacan hadin doonaan, mar dambena ciidan deegaan oo la dagaalamaya kooxaha argagixisaha in aysan garab u noqon doonin, ama xataa ugu yaraan in ay wax akhbaar ahaa ama markaasi kooxahan iyo xogtooda in aysan siin doonin. Haddaba waa arrin markaasi aada halis u ahaa haddii shacabka gobolkaasi Afdheer si dhaqso ah markaasi looga soo garbixi waayo ayaa la leeyahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa tabinteennan, daawadayaal. Daawashada muuqaalkani haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka sii share gareeya, lana wadaaga saaxiibadiin. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Tani muuqaalka xiidna ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.